San kasba ay soo dadaasho nagtii baa la cunayaa.
Mid walba oo ka mid ah carruurtan waxa uu cirsanayaa riyo gaar ah. Waxay ku ciyaarayaan laamiga isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho. Ciyaar kulal ayaa ku dhex maraysa kooxdan carruurta ah. Khatarta ugu imaan karta gawaarida isdhaafaya iyo kulalka ay ku ciyaarayaan kabala'aanta kama aysan hor istaagin inay baajiso xamaasadda ciyaarta xiisaha badan ee dhex maraysa carruurtan. Waxay ku sheegayaan inay leeyihiin riyooyin sarsare oo ay ka mid tahay inay noqdaan laacibiin waaweyn oo mustaqbal ku leh qaranka Soomaaliya, iyo sidoo kale inay la kulmaan qaar ka mid ah ciyaartoyda caanka ee dalka. Maxaa rabtaa mustaqbalka inaad noqoto?
Laa ciyaaryahan oo weyn oo laacib intii noqdo oo degmada Xamar Jajab ciyaarkiisa intaan noqdo ayaan rabaa.
Xamarja markaa u ciyaarta kadib maxaa rabtaa inaad noqoto?
Nimaca oo nin oo ciyaar weyn adi wadamahaas camal ka dheelo.
Waxaan ka ciyaaraa weerarka. Anigu waxaan jeclaa ciyaartooy inaan noqdo oo koonis aan ka dheelo. Waa kana maanta waa yaraa, hadaa weynaado ciyaartooy ayaan noqonaa.
Okay, intee hadda ku ciyaartiin?
Yaa.
Intee hadda banooni intee ku ciyaartaa?
Ceelgaab laamiga halis waa. Meeshaa ku ciyaarnaa kaw ma haasno, dhar ma haasno, waa iska ciyaarnaa le.
Waayahay, ciyaartoyda Soomaalida ayaa jeclaalayd inaad la kulantid?
Ciyaartooyda Soomaaliya Xasaas iyo Catoosh iyo aan jeclaanay inaan la kulmo iyo Xasan Santos.
Magacayga waa Cabdullaahi Cusmaan Yuusuf. Waxaan rabaa inaan noqdo laacibka weyn aan ka dhex dheelo waxaa Koonis inaan ku dheelo degmada Wilow, aanu dheelo Xamar Jajab. Guul Xamar Jajab. San kasba ay soo dadaasho nagtii baa la cunayaa. Guul ayaan rajeynayaa sanadkan inay koobkan qaado guul. Waxaan jeclaan doonaa inaan ka dheelo, inaan la kulmo Xasaazi iyo Catoosh iyo Xasan Santos. Guul ayaan rajeynayaa.
Ani magacayga waa Cumar Jibriil Macow. Waxaan rabaa inaan ka ciyaaro Koonis iyo Muqdisho iyo jaamacadaha. Waxaan rabaa inaan ciyaaro degmooyinka degmada ka mid ah degmada Xamarweyne ama degmada Xamar Jajab. Waxaan u rajeynayaa guul. Waxaan rabaa inaan la kulmo ninka lagu magacaabo Farxaan Duqo iyo Catoosh iyo Xasaazi iyo kuwaas dhan inaan la kulmo ayaan doonayaa.